Guriga ugu weyn adduunka kuma yaallo dalka ugu dhul weyn amaba magaalada adduunka ugu weyn. Sidoo kale ma aha guri ku yaalla Carabta hantida badan haysata iyo toddobada dal ee yidhaahda annaga ayaa adduunka ugu dhaqaalo badan ee halkaa iska eg. Waxa uu ka kooban yahay 1788 qol. Waxaa si xaraga leh u degi kara 5000 oo qoys. 2.1 milyan oo fiid oo isku wareeg ah ayuu ku fadhiyaa. Inkasta oo uusan dherar sidaa u badan lahayn, waa 17 dabaq. 257 musqulood ayaa ku yaal hooso ay geli karaan 110 gaari iyaga oo aan qorrax iyo roobba midna arkayn. Shan barkadood oo kuwa dabaasha ah oo waaweyn ayaa ku yaal, 18 wiish oo kuwa dadka xambaara ah iyo weliba 51,000 oo nal. 7000 oo gaari ayaa dhigan kara fagaagga baabuurta la dhigto. Mid ka mid ah hoolalka shirarka waxa uu qaadi karaa ilaa iyo 5000 oo qof oo marti ah. Dhowr jeer ayuu ka weyn yahay qasriyada caanka ah ee Buckingham Palace iyo Versailles Palace oo ku kala yaala Ingiriiska iyo Faransiiska. Qasrigan waxaa dhismihiisa la dhammeeyey sannadkii 1984-kii, waxaana ku baxday lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar oo wakhtigaa joogta. Waa hoyga rasmiga ah ee suldaanka dalka Brunei, Suldaan Xasan al Bolkiya. Qasriga Nuurka waxaa kale oo degan inta badan xarumaha dowladda ee dalka oo dhan looga arrimiyo. Waxa uu dhismuhu uu dhinaca ku hayaa webiga Brunei River oo isaguna leh buuro goosgoos ah, kuwaasi oo muuqaalka goobta mar kasta ka dhiga mid soo jiidasho leh oo lagu ildoogsado. Nashqadda guud waxaa astaan looga dhigay diimaha Islaamka oo ah diinta ugu weyn dalkaasi iyo weliba diinta Malayga oo iyadana lagu xusay si midnimada qaranka loo ilaaliyo, islamarkaana loo muujiyo in dalka la wada leeyahay. Aqalkan ashqaraarka leh waxaa nashqadeeyey oo ku farayaraystay injineer u dhashay dalka Philippines, kaasi oo noolaa intii u dhexaysay 1928-kii ilaa 1994-kii, laguna magacaabi jiray Leonardo Valencia Locsin Sir. Meelaha kale ee taariikhiga ah ee uu dhisay injineerkan waxaa ka mid ah Church of the Holy Sacrifice, Cultural Center of the Philippines, Philippines International Convention Center iyo Istana Nurul Iimaan. Hadda ogow, suldaanku ma aha kan ugu lacagta badan adduunka. Haddii magaca suldaan ama boqor laga hadlayo, waxaa adduunka ugu lacag badan boqorka dalka Thailand. Inkasta oo suldaanka Brunei uu haysto 30 bilyan oo dollar, isla markaana uu yahay nin taajku u saarnaa tan iyo sannadkii 1967-dii, waa suldaanka ugu cimriga dheer inta saldano ee ka jirta dunida oo dhan. Gurigan kuma yaal caasimadda dalka ee Bandar Seri Begawan, balse waa uu ku dhow yahay oo wax badan uma jiro. Gurigu guryaha kale waxyaabaha uu uga duwan yahay waxaa ka mid ah waa aqalka keli ah ee ay u soo hoydaan ilaa iyo 7000 oo gaari oo noocyada ugu qaalisan ee ugu dambeeya adduunka ah. Haddaba adigan idaawanaya, haddii deeq Ilaah ku siiyo, daruuraha uu ku mariyo, ma isleedahay gurigan mid ka weyn ka dhiso magaalooyinka deegaanada Soomaalida ay degto kuwa ugu waaweyn sida Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti iyo Gaarisa? Bal fikirkaaga iyo malahaaga hoos noogu reeb, ileen Ilaahay waxba kuma aha inuu irsaaqadda ku ballaariye. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.